Marka agoonta la kafaalo qaada, wax weyn baa lagu helay adduun iyo aakhira labadaba. Axadka adduunka dhibkaa looga dafcinayaa, irsaaqadana waa loogu badinayaa. Aakhirana agoonka la kafaalo qaada axadku waxuu ku helayaa inuu rasuulka sala Allahu alayh wasalam la rafiiqo, sida rasuulka sal Allahu alay wasalam yidhi xadiidkii Bukhaari. Xadiidkana waxa weeye oo rasuulka Alle ka wariyey Sahl ibnu Sacdin: "Ana wa kaafilu lyatiimi fi ljannati haakada", wa ashaara bisabaabati waalwusdaa wa faraja baynahumaa. Maxaa ka fiican? Waxuu rasuulka Alle yidhi: "Anigay axadka agoon kafaalo qaada, jannada waxaa ku noqon sidaa." Weliba rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay farta la yidhaha waxaa weeye fardheerta iyo farta la yidhaha waxaa weeyaan murugsatada. Haye, waxaad ku heli agoonka ood kafaalo qaado oo aad tidhaa raashinkiisa iyo noloshiisa anaa waxa weeyaan dabaraya, dugsigiisa anaa bixinaya, haye, dharkiisa anaa gadaya, noloshiisa anaa waxa weeyaan biilka u raadinaya. Agoonka oo sidaa la yidhaahdo waxaa lagu helayaa rasuulka Alla in lala rafiiqo. Haye, annaguna maanta agoontu way nagu ag dayacan yihiin. Axad wax siinayaa nagu yar, midka wax siiyaana waa ku madna sheeganayaa. Sidaa lama rabo. Wax aad bixid Allah dartii u bixi, oo waxaad u bixidaa Allah subxaana wa tacaala. Bal waxaa lagu helayaa adduunka irsaaqadda in lagu badiyo. Waa towlaha rasuulka sala Allahu alayh wasalam: "Hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum." War ma laynkuu gargaaraa oo ma laynku irsaaqaa ilaa ducafadiinna ma ahane. Ducafada oo wax la siiyo waxbaa lagu helaa. Agoon yaa ka daciifsan? Agoon aabbihii tagay yaa ka daciifsan? War Allah subxaana wa tacaala ka baqa. Waa la heli karaa axad kasta inuu agoon kafaalo qaado oo guri kasta waxaa weeye agoonka dab looga shido, laakiin lama yeelayo, shaydaanku ma oggola. War baakadka sigaarka waa la gadan karaa, halka dollar waa loo quuraa, laakiin agoonka looma quuro. Haye, war xitaa haddaad heli karin agoonka inaad wada dabarto, haddaad tidhaahdo waxa weeye maalinkii 5,000 baa bixinayaa, 5,000 amay badan tahay, bishii waa 150,000, oo aad tidhaa biyaha u cabo iyo waxaa weeye korontada anaa bixinaya, agoonka anaa ka dhiibaya, wax weyn bay ku noqon. Haye, maanta raashinkaa lagu agdaadiyaa guryaha agoontu degan yihiin, lama xushmeeyo, gaajaa hayda, hadda raashinkaa lagu soo aqubayaa. Waxyaabaha noocaasa waa lagu cadaab mudanayaa. Wuxuu rasuulka sala Allahu alayh wasalam yidhi: "Allahuma innii uxariju xaqa daciifayn alyatiimi waalmar'ati." Allow, xaq baan daba dhigay, alla waa dembiile axadka gelaya xaqa agoonka iyo gabadha masaakiinta ah. Xaqa agoonta miyaan maanta la gelin? Oo waxa weeye hortooda waxa weye hilib ariga lagu cunayo, iyaguna gaajadu haydo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa loogu dhowaada agoonta oo wax la siiyo. Agoonta oo wax la sii waaya waa lagu cadaab mudanayaa, ummaddana waa loo ciqaabayaa. Maanta agoonta waxa weeyaan waddooyinka daadsan ee wax daryeelaya aysan jirin, axadka raba inuu janno hel ha ka faa'iidaysto oo guryahooda waxa ku siiyo. Bal waxa weeyaan annagu waxaan naha maanta dad waxa weeye ganacsato ah, waxna looma quuro agoontii. Midka aad tira agoon wax sii, waxuu ku odhanayaa: "Ma ilmaha diifka iga cunaya?" War xaggee liibaanta laga arkayaa ummad iyaguba isliidaya? Wuxuu rasuulka sala Allahu alayh wasalam yidhi: "Mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim mathalu jasadi." Haye, mu'miniinta waxa weeye tusaalahooda xagga dhibrinta, xagga waxa weye isku turista, xagga naxariista, xagga waxa weye galgacaylka, sida hal jiroo kale. Naxariistii aawaya? Galgacaylkii aawaya? Agoonta maan dar yeelno oo waxa weeye noqonno ummad waxa weeye isoo jiidata. Waa waxyaabaha lagu cadaab mudanayo. Wuxuu rasuulka sala Allahu alayh wasalam yidhi: "Agoonta oo loo dadaalo, axadku janna u igula rafiiqayaa." War wax ka weyn miyaa jira? Bal waxaa ka ogaataan sidoo kale agoonta la daryeelo, la ilaaliyo, waxaa lagu gudbaa caqabada, caqabada lagu gudbaa.